أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إخواني، shaharkii shahru Ramadaan oo Ilaahay bilo ka fadili oo Ilaahay khasaa'is badan, masaayi badan agtiis weeli yaha ka jarnen, Ilaahay may warsadaan inuu aqbala, wakhaasatan mayba hadeernayihiin tumunkii damba oo ka mid ah shahru Ramadaan. Axaadiista saxiixaadka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba idaayayaana tumunkun dambe hooba la hadeere rasuulka inii dadaala jiray, walusu indadaalana soonka intis kale 20 ka hore indadaalan ini rasuulka calayhi salaatu wasalaam usu dadaalo jiray. Rasuulka haddii tumunka dambe la deera mayba hiridaayay mi'zarahu hoos gudbishii, bimacnaa kinaayatun waa inuusu bilaankan ka dhowaadan oo ma aragtay dadaali jiray oo wa aygada ahlahu xaasiina hakii jari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta meel kastiyo roogaan mayba ma aragtay ku buraarijiyaane tumunkun kan eh in dadaal la biyo. Haddana mayba ka mid eh tumunkun dambe leyladii Leylatulqadri oo Ilaahay sharafay oo Qur-aanka Kariimka Ilaahay hadeji oo suuradoo Qur-aanka ka mid ee bilaaw ileed yeelay ka hadalaasa, leyladaas lay ka hadalaasa waa Suuratu Lqadri. Ilaahay mare: "Inaa anzalnaahu fi leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr." Hamiinkaas leylatulqadarka Ilaahay may ballee 1000 bilood oo culimmada ka sheegeen kunkaas bilood haddii sanad ahaan liinago 83 sin iyo bilyaal yaa hamiinkaas leylatulqadar ee waa ka khayr badan. Oo Ilaahay maaray haddana: "Tanazalu almalaa'ikatu waaruux." Hamiinkaas may bahadegaase malaa'igta Ilaahay oo Ilaahay ninka sheegay cibaadu mukramuun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtaas hamiin usugee hadegaayaan, malaku Jibriila hadegee. Waa leylo oo salaamo eh iyo dhan badbaado eh oo mu'miniinta malaa'igda iyo salaamaasa ilaa ay waaqa ka baryo. Yaa fadiiladaas iyo ajarkaas iyo nusuulkaas malaa'igta iina jaraayaan. Marka walaalahay muslimiinta ee meel kastiyo roogaan wayba ku buraarujiyey tumunkun dambe si rasuulka calayhi salaatu wasalaam usahaay in juhdigii cibaadada labalaab la kuweera wali soonka intis kaleed hasuubiyaasi kheer, haddii infaaq wal dhiibasi, haddii ada Qur-aan akhriyaasi, haddii maaragtay ada tukudaasi, in la laablaabo tumunkun dambe yaa maaragtay taasaya walaanya waan muslimiinta ku buraarujiyaan. Wa aqulu qawlii hada wabillahi altawfiiq wasalaam.